Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni khudbad uu ka jeediyey Puntland, iyadoona Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in ay jiraan arrimo badan oo halis ku ah dalka. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay ku dhaqan la'aanta dastuurkii lagu heshiiyey iyo sidoo kale dhammaanba axdigii ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed oo aysan si weyn ugu dhaqmaynin dowladda Soomaaliya inay keenayso dalku inuu galo khatar aad u weyn. Mar kale ayuu dowladda Soomaaliya uga digay waxyaabaha ay ka shaqaynayso oo uu tilmaamay inay keeni karaan xaaladda dalku ku jira maanta inay kasii fogaato iyo sidoo kale xaalad halisa inay si weyn xilligan u muuqato Soomaaliya inay cagaha gelisay. Siciidan ayaana sidoo kale sheegay dalku inuu wajahayo khatar weyn, cid kasta oo dalka xilligani kale rajo iyo sidoo kale mustaqbal fog in la doonayo inay qayb weyne ka qataan badbaadinta dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhanka kale si toosa ku dhawaaqay in la bilaabayo howlgalka wejigiisa saddexaad ee ka dhanka argagixisada deegaanada Puntland, gaar ahaan kooxda xilligani sida weyna deegaanada Puntland looga ciribtirayo ee Daacish, isagoona sheegay taasi inay tahay midda xilligani muujinaysa inay Daacish labadii weji ee hore laga gaaray guule aad u weyn, una tilmaamay wejiga saddexaad inay doonayaan inay gebi ahaanba ku ciribtiraan argagixisada iyo sidoo kale Daacish in si weyn loogu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland hadaladii halkaasi uu ka jeediyey sidoo kale waxaa ka mid ahaa inuu hambeliyeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, oo uu sheegay inuu si weyn ugu taageerayo garbisaagooda. Waxuu dhanka kale si weyn u ballanqaaday marka ciidamada maamulka Puntland ay ciribtiraan argagixisada Daacish, laga guuleyso, laga xoreeyo deegaanada Puntland, inay u gurman doonaan Soomaalida kale iyo sidoo kale ciidamada Puntland inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan xoreynta koonfurta Soomaaliya. Cid kasta oo doonaysa inay iska dulqaado argagixisadana Puntland ay garab iyo sidoo kale gaashaan xoogani ka helayso. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu si weyn ugu dhaliilay Saciid Cabdullaahi Deni xilligani ku tagrifal awoodad iyo sidoo kale ku tumasho dastuur iyo sidoo kale in la xeerin la'yahay, sidoo kalena la ilaalin la'yahay wax walba oo lagu heshiiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wejiga saddexaad ee sida tooska ay ugu dhawaaqay ee ah ciribtirka argagixisada xoog haatan soo dhacda ayaa sheegaysa in si toosa ay durba uga bilaabatay buuraleyda Calmiskaad. Hogaamiyaha Puntland xilli uu ku dhawaaqay saacada ka hor ayaa dhanka kale xogta haatan soo dhacaysa ay sheegaysaa in Saciid Cabdullaahi Deni ku dhawaaqitaankiisii wejiga saddexaad la tilmaamay inuu si toosa uga bilowday buuraleyda Calmiskaad. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay ciidamada maamulka Puntland ee dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka sameeyeen inay gaareen deegaano la tilmaamay loogu talagalay in wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish si weyn lagula wareego. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in Daacish looga itaalronaaday dhammaanba dagaaladii adkaa ay la galeen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso mid xilligani Daacish si weyn looga itaalronaaday. Dhaqaaqyada ciidan ee deegaanada Puntland ka soconaya ee ka dhankayay sifaynta argagixisada Daacish ee loogu magacdaray howlgalka Ilaac ayaa u muuqanaya xilligani mid guulaystay. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha, shacabka iyo sidoo kale dadka guud ahaanba ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa xilligani hogaaminta Saciid Cabdullaahi Deni ku tilmaamay inay tahay mid la mahdiyey. Saciid Cabdullaahi Deni ayayna ku tilmaamin inuu yahay hogaamiyii ugu wanaagsanaa ee soo hogaamiya Puntland iyo sidoo kale midkii ugu wanaagsanaa ee hogaamiya maamul goboleeda geyga Soomaaliya. Siciid Deni ayaa la tilmaamay inuu gacani ku wado xilligani difaacidda deegaanada Puntland, gacanta kalena la tilmaamay inay si weyn maamulkiisa mas-uuliyiintiisa uga shaqaynayaan inay si weyn xilligani uga shaqeeyaan arrimaha la xidhiidha in si weyn haatan horumar iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee deegaanada Puntland halkaasi ay si weyn uga soconayaan. Waad arkaysana daawadayaal wadooyin waaweyn oo xilligani dhismayaashooda ay si weyn uga soconayaan deegaanada Puntland, ciidamada maamulka Puntland oo dagaal ku jira iyo sidoo kale argagixisado dagaal lagula jiro. Dhanka kale haddana inay muuqanayso in dayactir iyo sidoo kale dhismayaal intaba laga wado qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka deegaanada Puntland. Nabadgelyada oo si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale ciidamada ammaanka deegaanada Puntland oo si weyn u laba jibaaray howlgalka ka dhankaa ciribtirka argagixisada Daacish oo si weyn uga soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale muuqanaysa horumarka xilligani laga sameeyey dagaalka Daacish inuu noqday in cid kasta ay si weyn u qiraan, iyo sidoo kale xitaa in gacanta lagu dhigay hubkii iyo sidoo kale gantaaladii ugu badnaa oo kooxdani ay gacanta ku hayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland maruu ka hadlayey dagaarta iyo sidoo kale khatarta weyn ee xilligani Puntland ay ka hortagtay ee kasoo wajahaan Daacish iyo sidoo kale inay Daacish ay si weyn u wadeen qorshe dagaal iyo sidoo kale guluf uu tilmaamay inuu ka wen yahay Puntland ayna si weyn uga shaqaynayeen kooxda argagixisada Daacish. Waxa uu tilmaamay 1700 oo gantaal oo ah kuwa sida weyn wax u xasuuqa inay hal gooba ku diyaariyeen Daacish.
Inay ka dhigan tahay Daacish dagaalkeedu inuu ka wan yahay Puntland, iyo sidoo kale Daacish inay wadaan dagaal ay doonayeen inay Geeska Afrika si toosa ugu qabsadaan. Maalmihii ugu dambeysay Daacish jab iyo sidoo kalena sabeel xooggan ayaana la tilmaamay inuu si weyn u gaaray. Saacadihii ugu dambeeyey hubkii iyo sidoo kale makiinadihii ay ku sameynayeen qaraxyada iyo sidoo kale gantaalada macmalkaahi ayaa ciidamada maamulka Puntland gacan uga dhigeen. Waxaana sidoo kale muuqanaysa dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwo banaanka keenaya ciribtirka argagixisada, iyo sidoo kalena si weyn looga itaal ronaaday Daacish, ayna muuqato in gebi ahaanba laga xoreeyo deegaanada Puntland, iyo sidoo kale xilligani Daacish inay la kulmayaan jab iyo sidoo kalena sabeel. Qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanada Puntland ayaa xilligani bilaabay umaad celinta mas-uuliyiinta Puntland, iyo sidoo kalena ay ku tilmaamaan Puntland inay qaadatay door weyn oo la xiriira sidii ciribtirka argagixisada xilligani deegaanada Puntland ee ka socda looga miro dhalin lahaa. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay su-aalo badan hordhigayaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda oo la xiriira sababta Puntland oo dagaalada ku jirta, argagixisadana xilligani fooda isdareen, dowladda Soomaaliya indhaha uga daawanayso, dowladda Soomaaliyana qayb weyn uga qaadan lahday arrintaasi. Waxaase la tilmaamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi in la tilmaamay xilligan inay ku noqotay xujo iyo sidoo kale mid ay gudbi leedahay. Xaalka dowladda Soomaaliya ayaana aad ugu xun, waxaana muuqanaysa Villa Soomaaliya inaysan xilligani jawaab waafiya u haynin sababta ay uga gaabisay dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada ama qayb weyn uga qaadan leedahay. Marka laga soo tago in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegayo in Saciid Cabdullaahi Deni uu ka hor yimid damiciisa doorasho iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya, ma jirto jawaab kale oo ay xilligani bixin karto Villa Soomaaliya oo arrintaasi ku saabsan. Xaaladda ayaana u muuqata Villa Soomaaliya inay xilligani si weyn u dhex dabaalanayso fashil iyo sidoo kale wejigabax la xidhiidha dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay sida weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligan aanay si weyn u keenaynin horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale isku duubni gudaha Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhanka kale uga mahadceliyey bulshada deegaanada Puntland, haddii ahaan lahaayeen kuwa ku sugan gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale dunida dacaladeeda, siday uga qayb qaateen dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Sidoo kalena xilligani uu tilmaamay wejigiisa saddexaad inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey argagixisadu si weyn loogu soo gabagabeeyo. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaana sheegay ka mahadcelinta arrintaasi inay tahay mid uu xilligani maamulkiisa si weyn bulshada deegaanada Puntland uga mahadcelinaya, ayna tahay in Puntland ciidankeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinteedu iyaguna ilaaliye lacagta ammaanada ee loo soo dhiibay, iyo sidoo kale in howlgalka uu noqdo mid si toosa u miro dhala. Howlgalkani dhaqaale yar kuma bixinayo sida muuqata dowladdii Soomaaliya banaanka ayay ka istaagtay. Cidda xilligani dhaqaalaha lagu wadayo howlgalkani argagixisada lagula dirirayo bixinaysana waa jaaliyadaha ku dhaqan dunida dacaladeeda ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahaasi ayaa noqday kuwa xilligani si weyn usoo jiita indhaha caalamka iyo sidoo kale saaxiibo badan oo ka mid a kuwa Soomaaliya ka taageera arrimaha dagaalka argagixisada ayaa u arkay Puntland inay tahay xarun muhiima, iyo sidoo kale xilligani Puntland hogaan ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan iyo sidoo kale dhan kasta inay yihiin kuwa iska dulqaaday argagixisada, go'aansadan inay ku noolaadaan nabad iyo sidoo kale barwaaqo. Ma arkay sida koonfurta Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya si kasta iskugu daydo inay la dagaalamayso aas in ganacsada Soomaaliyeed uu banaanka soo istaago, dhaqaale, gaadiid iyo sidoo kale wax walba ku yaboho, uuna sheego inuu ku garab istaagayo ciidamada. Mana jirto shaksiga xilligani awoodi kara koonfurta Soomaaliya inuu banaankaasi hadda istaago yidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadeeda waxaanu ku taageeraynaa xoolahaasi iyo sidoo kale hantidaasi. Dadka reer miyiga sidoo kale ma awoodaan inay hantidooda bixiyaan. Taasi waxaa si weyn loogu sababeeyey in dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya aysan kalsooni badan ku qabin madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada intaba, sidoo kalena ay ka baqayaan inuu jiro isku milan iyo sidoo kale mid walba in isaga hedhow si weyn loo soo raadraacay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan si weyn uga goonayn dagaalka ciribtirka argagixisada. Balse tillaabataasi ka duwan ayaa ka jirta deegaanada Puntland, shacabkeeduna ay qaadayaan. Waxaa ka mid ah dadka reer miyiga ee Puntland oo la arkayo xoolahooda iyagoo si toosa ugu hibeynaya ciidamada ku garab taagan, biyaha iyo sidoo kale wax kasta ka dabageynaya ciidamada, sidoo kale caagaga galaynaya, sidoo kale soo gudbinaya xogta mid kastoo ay arkaan oo fiiga kooxda argagixisada Daacishna ay dhegta soo qabanayaan kuna soo simayaan ciidamada qaranka. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland waxaa laga diiwaan geliyey ganacsatada ururaysa raashinka, shidaalka iyo sidoo kale wax kastoo agaba oo ay u baahan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Qaarkood ayaa bilaabay inay iibiyaan gaadiid dagaal oo ay sheegeen in la saaro qoryaha iyo sidoo kale lagu qaado dhaawacyada lagulana dagaalamo argagixisada. Waxaa taasi la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa in reer Puntland ay dhexda u xirteen ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxdan in si weyn loo soo gabagabeeyey, iyo sidoo kale halkaasi in la tilmaamo inay kasoo socotay khatar weyn, iyadoona argagixisadu la tilmaamin muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay si weyn u samaystaan hubba casriga iyo sidoo kale halkaasi inay si weyn isugu aruursadaan Ajaanibtii ugu badneed ee ku dhaqneed Bariga Dhexe ayaa la tilmaamay kuwoodii ugu waaweynaa argagixisada inay usoo ayaameen deegaanada Puntland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Balse Puntland waxaa muuqanaysaa howlgalkani wejigiisa saddexaad inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeeyey argagixiso, iyo sidoo kale argagixiso dambe ayaa ku dhaqan deegaanada Puntland inaysan suurtagal noqon doonin. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.